Cleopatra waa boqoradii toddobaad ee silsilada boqortooyinkii Faraacinada, waxayna lahayd qurux sida sixirka oo kale ah inta lagu hayo taariikhda. Waxay ahayd gabadh quruxdeedu soo debi jirtay boqorada ugu caansan dunida. Sidoo kale waxay maankoodii qaaday kumanaan raga. Waxa ay dhalatay sanadkii 69aad ee taariikhda miilaadiga ka hor, waxayna ahayd boqoradii ugu dambeysay ee Faraacinada ah ee soo marta dalka Masar. Cleopatra waxa ay guursatay walaalkeed oo ahaa Baadlimoskii 13aad. Wakhtigaasna guurka walaaluhu waxa uu ahaa mid caadiba ka dhex noqday qoysaskii Faraacinada ee dabar go-ay. Xukunka boqortooyadeedana waxa ay hoos keentay boqolaal dowladood iyo boqortooyo oo ay gacanta ku dhigtay. Ciidankii Bershiyanku waxa ay duulaan kusoo qaadeen magaalada Alexandria, balse Cleopatra may haysan wakhtigaasi ciidan iska caabin kara weerarka xooggan ee Bershiyanka. Muddo 8 maalmood ah kadib, Cleopatra waxa ay kaalmo ciidan ka heshay boqorkii da-da yaraa ee reer Roman ee Yulius. Sababaha uu boqorkani uu u caawinayay Cleopatra ayaa ahayd quruxdeeda oo ahayd mid saa'ida, marna ay u isticmaali jirtay dabin ay soo galaan cidda ay islamarkaasi shirqoolayso. Isla wakhtigaasi waxaa sii xoogaystay xidhiidhkii diblomaasiyada ee ay la lahayd boqorkii Romaanka ee Yulius, waxaana ugu ballan qaaday inuu kaalmo dhan walba leh siin doono, waxaana bilaabantay taariikh cusub oo waayaheeda lahayd. Cleopatra waxa ay si aan caadi ahayn ay u jeclaatay boqorkii Yulius. Dhanka kale waxa ay go-aan ku gaadhay in ay caasimadda Rooma kula noolaato boqorka oo ay ka dhex baxdo qasrigeedii boqortooyada, walow arrinkaasi ay culays weyn ku ahayd shacabkii reer Masar. Waxa ay Cleopatra cilaaqaadka ay u jartay jacayl dartii boqortooyinkii Armenia, Silisia, Cyprus, Cyrenaica oo ay xurguf colaadeed dhex tahlay boqor Yulius. Sanado badan kadib waxaa dhacday xaalad lama filaan ahayd. Marcus Antonius ayaa si xooga ula wareegay xukunkii Romanka, inkastoo uu baxsaday boqor Yulius. Cleopatra dhankeeda kale waxa ay ku fikirtay sidii ay meesha uga saari lahayd Marcus Antonius oo ay jacaylkeedii Yulius ugu soo celin lahayd saldanada xukunkiisii hore. Kadib Cleopatra waxa ay dalabaad usoo dhiibatay Marcus Antonius, iyadoo ka dalbanaysay inuu hal habeen tijaabiyey quruxdeeda, balse ujeedo gaara ka lahayd. Marcos waa uu aqbalay codsigii Cleopatra. Si aan hagarsha ku jirna waxaa loogu soo dhaweeyey caasimadda Roma, maxaa yeelay quruxdeeda sixirka oo kale ah ayaa ahayd awoodda keliya ee ay lahayd. Gabagabadiina isla habeenkaasiba si dhib yar ayay ku dishay Marcus Antonius. Maalmo kadibna waxaa yimid boqor Yulius oo dib ula wareegay xukunkii laga qaaday. Isla maalintaasina waxa uu guursaday Cleopatra. Halkaasna waxaa kusoo gabagabooday silsiladii Faraacinada oo noqotay qayb ka mid ah Romanka. Sidoo kale daawada channelkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto videos iyo documentariyo ku turjuman afkaaga hooyo.